Anigoo ah Nuno Maxamed Aadan, section Abkey Maxamed, cidda aan ka dhalanay Abkey Nacabsoor iyo handana kursiga aan kasii rabnaa zaa'id Abkey. Waxaa kaloon ka rabnaa ciddii dhan oo Mandera County fadhido oo waxa nagu taaran karta kursiga isaga oo Libixi ka rabna iyo aan kursi ka rabnaa Soomaali oo dhan ooba degan Libixiya Ward. Waxaan rabnaa inay arrintii oo ninkaas aan la soo baxani inay nagula kaalmeeya ninkiina maqlaa oo dhan codkaayna aan maqlaaya. Waa in soo dhawaynayaa Maxamed Dawaalo. Annaga waxaan rabnaa inayn aan annagana isku mid aan noqonno oo dadka waddanka joogo aan la heshiino oo wax aan ka togno yaan ku soo dhawaynayaa.
Aniga Ibraahim Cumar Xasan waaye. Dhammaantiin waxaan idin maqashiinayaa hadda shir Abkay Maxamed Dawaalahan ka khudbaynaya. Ninkaas la soo istaaji, wiilka haddaan ka hor la soo istaajiyey hoos aragteen, Bare Ibraahim Maxamed Cumar ayaan la rabnaa kursi Libixiya Ward. Abkay Maxamed Dawaale haddaan nahay, weytaan jillaan ka codsanaynaa kuraana MP ilaa iyo MCA ilaa madaxweyne. Awalba waa laisdhisi jiray. Maxamed Dawaale waxaan u taagannahay kursigii Libixiya Ward. Wiilkaasna waa wadanaa, miidiyaaska arkaysaan. Waxaan u malaynaa laalaab yar lama rabe sida la mooga gaafilana. Wiilkaas inaan dhisno waan isku raacsanayn, horaan aan iskugu raacsanayn. Hadal lama ag fadhiisto, beena lagama sheeg. Mawii gaafil inaan wiilkaas keenna 5 bilood 6 bilood ka hor aan isku raacnay Abkay sidila haddaan nahay. Weytaan jilda umbaa uu naga sugay. Weytaan jidnana Maxamed Dawaale galabtaas u gudbinaya wiilkaas in la dhisa, Libixyaa Ward laga dhisa galabta beesha hoose oo Maxamed Dawaale haddaan nahay. Maxamed Dawaalena murulo waa is aqaanaa. Abkay haddaan ka horaan dhahay aniga Maxamed Dawaale warfayga nacabsoor waa, warfayga nacabsoor waa nahay. Maxamed Dawaale cid yar ha, cid yar ha u malaynina. Abkay Cabdi Barseen kolkaas aan aniga reer Carabi aan nahay. Abkay Cabdi Barseen markaas meel limaado warfaya u badan nacabsoor ninkii badinkiisa rabana Maxamed Dawaale aasun tadira alle. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa kursigii Libaaxya inaas weytaan jil iyo intii af iyo adin inta wardkaas kura ay u taal iyo intii Mandheera joogta, intii tale arrin leb oo dhanba inaas wiilkaasaan la imaadnay. Waan isku raacsannahay. Maxamed Dawaalana gabar xalay dhalatay ii waa yeel sariir saaran farta waan ka nahay. Abkay sidila inaan ugu raacaan waa rajaynaynaa gebigiis oos garab noo noqdo. Weytaan inaan ugu raacaan waa aadaan waan ugu haweynahay. Khayr aan.
Aniga oo ah Barre Maxamed Cabdiraxmaan oo degan magaalada Mandheera, waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa weytaan guud ahaan, gaar ahaan weytaanka degan Libeexiya Ward, inay naga taageeraan, naguna taageeraan sidii lagu heli lahay kursiga Libeexiya oo aan ku heli lagu siin lahay walaalkay hadda ila taagnaay ee garab taagnaay, Maxamed Ibraahim Madyare. Guud ahaan codsigaas ayaan wadanaa. Markaasaan u nahay ee faamiliga la yidhaahdo Abkay Sidanle. Kasii hoose haddaan usii daadego, faamiliga la yidhaahdo Maxamed Ducaale, annagoo isku duuban waxaan codsi u wada darsanaynaa dhammaan beelweynta weytaan guud ahaan inay nooga deeqaan, nagu saaciideeyaan, nagu garab qabtaan kursiga Libaaxiya ayaan codsanaynaa. Walaalaha dhammaantoodna aan ka wada codsanaynaa iyo dhammaan inta meesha degan.
Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Axmed oo ku magac dheer Cali Carabiya. Waa salaamaya culummada iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo walaalaha iyo gabdhaha meesha iskugu yimid 100%. Salaan kadib, waxaan u maleeyaa cidda Abkey Maxamed waxay la soo baxday siddeed musharax, hase ahaatee toddoba kale waxay u tanaasulaan Bare Maxamed Cumar, Bare Ibraahim Maxamed Cumar ayaa u tanaasulaan. Dadka ayadaana ka mid ahaa, waana ku taageerayaa gambarka ayada ah oo cidda ay ka raadsanaysay Libacyaha Ward. Waxaana u sheegayaa Soomaali dhammaan meel kasta oo joogaan wixii ay qusaysay gambarka ayadoo Libaaxyaha Ward inay nagu caawiyaan kuraaga Libaaxyaha Ward.
Waxaan ka codsanaynaa Weytaan, waxaan ka codsanaynaa Murlo Weytaan, waxaan ka codsanaynaa Abkeysidin leh. Waana mahadsantihiin intii meesha iskugu timid oo tiri inta ayada ayaan ka mid ahay, waana ku raacsanahay walaalkay oo kursigaan u dhaafin. Waa kan Bare Ibraahim Maxamed Cumar. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qaraabay, waa mahad, waa guul, waa noo curuto annakoo midoownay oo kursi isla raadsanayna oo Ilaahay waa kuu ron yahay oo halkoo ka mardoonayna. Horta waa mahad, mahaddaas Ilaahay aanu celinaynaa. Midda kale, aniga waxaa la yidhaha Daawid Khaliif Yarow, waxaan nahay nin reer Libixiye. Kursigan waxaan usoo marnay dadaal iyo Ilaahay waa kuu ron yahay inaan helna si dadaal aan usoo marnay. Reer aabbahayn waxaan rabnaa Siidinle iyo Gaarunlo, Weytaan Jille, Soomaalida degan Libiixye, kursigaas inay nagu teegaaraan. Waa 5 sano nin walbaba markuu aas aqalka aroosaa, aqalkaas arooska reer aabbahayn aan ka rabnaa gabartaas inayna siiyaan. Waa mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalaani waxaa la yidhahaa Gacalo Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay gabar Abkay Maxamed eh. Waxaan meeshaan u taaganaa oon ka hadlaynaa inaan nala siiyo councillor. Islaamka oo dhan aan ka codsanaynaa, Weytaan oo dhan aan ka codsanaynaa, wixii filfilkiisa oo dhan aan ka codsanaynaa, culumaan ka codsanaynaa, caamaan ka codsanaynaa oon khilaaf lahayn. Ilaahayna inuu nabad nagu siiyaan tuugaynaa.